Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi myuusiga halka aad kala socoteen waa Somali TV. Iminkana waxaan gudagelaynaa barnaamijkii maantaan idinku talagalnay. Qaybtan dambe ee barnaamijkeenna, saaxiibayaal, waxaanu si gaara ugu faaqidaynaa qaamuus afka Ingiliishka ku qoran iyo afka Soomaaliga labadaba, isla markaasina ka hadlaya caafimaadka oo aan jecelnahay barnaamijkeennan. Qaamuuskan ayaa magaciisu wuxuu yahay English Somali iyo Somali English Medical Dictionary. Waxaana jeclahay qoraaga buuggaasi inaan waxyaabo fara badan oo la xiriira sababaha keenay in la qoro buug ka hadlaya turjumadda caafimaadka iyo ereyada ugu habboon ee loo isticmaali karo inaan bal markaa isaga la soo qaado waxyaabaha uu buuggani jecelyahay inuu kaga hadlo iyo dabcan cidda ka faa'iidaysanaysa. Stuudiya ayuu la fadhiyaa qoraagaasi oo la yidhaahdo Anwar Maxamed Diiriye, oo hore aad barnaamijka Somali TV uga daawateen buugaa kale oo umuuro kale ka hadlaya oo aanu ka waraysano qoraagu hore u qoray. Isaga ayaan jeclahay barnaamijka Somali TV inaan kusoo dhaweeyo. Anwar, kusoo dhawo Somali TV.
Mahadsanid walaal, waan dhowaa.
Ugu horreyn waxaad iga warantaa, dabcan waxaad qortay qaamuuskan caafimaadka ee ku qoran afka Soomaaliga iyo Ingiriiska oo labada dhanba isturjumaya. Marka waxaad iga warantaa, maadaama ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha degan ay la falgaleen luuqadda Ingiliishka, isla markaasina ay noqotay lagama maarmaan in afkii Soomaaliga iyo Ingiriiskii la isku fasiro, deetana ummaddu ay ka faa'iido, umuurahaas oo dhan anoo dareemaya inay jiraan, ma ii sheegi kartaa buuggani waxa uu ku saabsan yahay, waxaad u qoraysaan?
Haa, waan kuu sheegi karayaa. Way tiro badan tahay, barnaamijkoo dhan uga bogan mayno, laakiin dulka xaadis waxa weeye waxaynu joognaa dhulkan afkiisu yahay Ingiriisiga, afkiisa labaadna uu yahay Isbaanishka, Soomaaliguna uu ka mid yahay afafka bulshooyinka yaryar ee soo galay sideen oo kale ay ku hadlaan. Waxaana hubaal ah markii loo baahdo in dhakhtar loo tago in loo baahnaan doono bulshada inteeda badan in loo helo turjumaano afkii Ingiriisiga iyo afkii Soomaaligaba si fiican u yaqaana, oo markay afkii Ingiriisiga iyo Soomaaliga si fiican u yaqaanaan haddana u warhaya oo xog badan ka haysta sidii Soomaali iyo English caafimaad ahaan ama dawo ahaan ama medical ahaan la isugu turjumi lahaa. Taa aniga oo ka tacbiir qaadanaya ayaan waxaan bilaabay buuggan adigu 3 sano iyo bar, 4 sannadood ka hor. Marka ujeedkaygu wuxuu ahaa, maadaama xirfadan caafimaadka aan muddo kusoo jiray, weliba intii aan magaaladan Minneapolis joogay, oo xirfadaydu ay tahay medical laboratory technology ama dadkan labka ka shaqeeya oo diagnostic iyo waxaa sameeya, aanan muddo turjumay waxyaabo badan oo ama caafimaadka ku saabsan ama arrimaha bulshada ama sharciyada iyo waxaa ku saabsan aan turjumay. Waxaan ogahay baahida weyn iyo halka aan ka daloolo iyo dhibta inaga haysata marka la tegayo goobaha shaqooyinka lagu hayo ee dadka loo turjumayo, gaar ahaan caafimaadka oo ah midaan anigu doortay. Marka dhibaatada weyn oo jirta waxa weeye, turjubaanku waxba bi'in maayo, si kas ah inuu dembi u gelayana u malayn maayo, inuu lacag iska doonayo oo wixii luuqadihii uusan aqoon uu isaga shaqaysanayana u malayn mayo. Kollayba markuu shaqada gelayo kalsooni buu ku gelayaa. Haddana sidaasoo ay tahay, literatureka ama suugaanta inoo qoran ama buugta inoo qoran ee dhiganayaashaah noo yaala oo dhankaa ku yar awgeeda, mar walba qofka turjumaankaahi wuxuu u baahnaan doonaa buug uu isticmaalo oo uu ka dhigto xog oo uu ka helo xog badan iyo information badan, oo marka uu shaqaynayana gacan qabsi u noqda, marka uu gurigiisa joogee danaha kale haystana uu wax ka baran karayo. Marka isagii oo og waxa uu ka turjumayo, maskaxdiisana ay ku jiraan erayo badan oo haddii buug uusan soo baxeen uusan heleen, markii marka goobtii tago isagoo kalsooni tii hore ee markii hore shaqada ku bilaabay qaba, inuu shaqadii kalsoonida ku qabto. Sababta horta taasay ahayd. Sababta kaleoo kasii iyaduna muhiima waxa weeye, oo aniga kolleyba muhiim ii ah, anigu waxaan ahay dadka ururiya buugaagta laga qoray Soomaaliya, waxay rabaan ha ku saabsanaadaan siyaasad, caafimaad, anthropology, history, meesha rabti u kac. 21dii sano lasoo dhaafay waxaan ururiyey ilaa 5000 iyo xoogaa buug oo Soomaalida laga qoray oo ku qoran inta badan Ingiriisi iyo af Soomaali, waayo Talyaanigana wax kaba aqaan, Carabigana wax kaba aqaan, inkastoo aan hayn buuga afafkaa ku dhiganayo. Marka markii aan dhex fadhiisto meesha aan wax ku uruursado ee aan dhinacyada fiiriyo oo buugaagto aan u kala saaray by subject ama mid waliba wuxuu ku saabsan yahay aan fiiriyo, aniga laftigayga igu filaan weydaa, saluug baa ii soo baxa. Markaas waxaan yidhahdaa, war xeradan caafimaadka aad ka shaqaynayso haddana waxa ka qoran oo af Soomaali ku qoran ama af Soomaaliga Ingiriisi ku qoran way yar yihiin. Marka marna aniga ayaa naftayda Raali gelinayay, ha.
Aad u qortay marna sidaas, laakiin Si waan ognahay oo sidaad carabka ugu dhifatayba, ereyada caafimaadka turjumaadooda marka loo kaco dhinaca Soomaaliga qaladaad badan baa dhici kara, waayo waxaan ognahay 20kii sane lasoo dhaafay ee afka Soomaaligu dowlad kabta iyo cid hore u kicisaba ma aanay helin.
Marka saasaan qoray.
Marka haddaad iiga waranto af Soomaaligan iyo Ingiriiskan ee dhinacan caafimaadka markaad qoraysay buuggan, waxyaabihii kuugu adkaa ee kusoo maray marka maxaa ka mid ah?
Horta walaal, marka aad qorayso waxaan oo kale, waxa qoran ee yaalla ee aad raadraaci karto ama tixraaca kuu noqon karaan ay yar yihiin. Mar walba dhibtu ma yara, indhuhuna way ku casaanayaan, madaxaaguna 10 goor ayuu hadba wax ku fakerayaa, habeenkiina riyooyin badan oo aan run ahayn, laakiin shaqadii aad maanta oo dhan hawshaa ka haysay baa kugu soo dhacaysa. Suuragal waxaa aniga habeenkii 3da ama 4ta habeennimo hurda in erey maanta igu adkaada intuu igu soo dhaco aan kaco, aan xaashi yar ku qoro, aan sariirta hoos dhigo. Waa hawl tiro badan. Waxaa garan karaya un qofkii wax qoray oo weliba qoraya wax tixraaciisu yar yahay. Ereyadu markaa ciiddaasay ka badnaanayaan, oo haddaan si guud kugu yidhaahdo kulligoodba waa wada yaab weeye. Waxay yaabka ku yihiin oo ugu cajaa'ibsan waxa weeye inaad hal erey hesho macno weyn oo saa usii ridan kuu samayn maayo. Marka aad doonaysid waxa aad qoraysid inaad ka biyo keento, aad wax macnala samaysana, hal erey kugu filaan maayo.
Garta.
Soomaaliduna caadiyan way isdhaliishaayo, waxay yidhaahdaan afkii xaggaas baa la qoray, kii xaggaas baa lagu hadlay, qoladaas siday u hadlaan baana lagu khasbaya, wax caynkaas oo kalea. Taana waan ogahay, oo hadda taa haddaan ogahay marka inaan ka digtoonaado bay keenaysaa.
Garta.
Marka waxaan isku dayay in aan helo ereyada ugu badan oo hal erey oo Ingiriisiya lagu macnayn karo oo Soomaaliya oo jiri karaya. Dabcan ma dhammayn karayo, dadkiina ma wada heli karayo, laakiin mar walba, goob walba iyo aamin walba iyo xilli walba aan socdo waxaan ku dadaalayay ereyada iga yaabiya inta sii qorto inaan markaa shan qof oo aan dareemayo inay deegaamo kala duwan ka yimaadeen aan weydiiyo, markaa aan calaliyo, hadday ila noqoto inuu sax ku yahayna aan geliyo.
Waa gartay.
Tusaale yar baan ku siin karaya.
Garta.
Ointment waxa weeye waa boomaato wixii aynu oran jirnay koonfurta markaynu joognay Soomaaliya. Ereyga boomaato, maadaama Talyaanigu malaha xoog weyn ku lahaa Soomaalida dhexgalkeeda, ereyga boomaato baa loo isticmaali jiray. Marka dhakhtarka markaad u tagto wuxuu ku leeyahay boomaatan kuu qorayaa, indhaha isaga dhiiji, ama boomaatan kuu qorayaa, halkaa intaasoo goor iska mari buu ku oran jiray. Ereyga boomaato waxaa ii soo baxay Soomaalidii hore ee miijoogga ahayd aan marna ku arkay eedaday intii aan yaraaye miyiga joogay, aan ninka yar ahaa, labeenta intay qaataan caanaha dhayda ah, labeenta intay ka qaado eedaday oo ay duurka la aado, arigeeda la raacdo isagoo meel yar ugu jira, bay geedo iyadu ay garanaysay ama intay carfiso hadba caraf wanaag iyo udgoon uga soo baxayay bay intay waxayso daqiiqdo bay ku dhex dari jirtay. Markaasaa labeentiioo markii hore caraftii Ilaahay siiyey lahayd oo ahayd wixii ugu fiicnaayoo gabdhaheennu ku dhaashan jireen, bay intay ku darto waxyaabaha udgaya ba haddana markaad xaggoo kale marayso sida barafuunka waad dareemaysaa inay maanta wax soo marsatay. Marka eedaday markaa aan weydiiyo ereygaas, taleefon aan u diray, waxay ii sheegtay in ay u taqaanay iyadu dhamoojo.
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 Waa garta. Kareemka.
Oo dhamoojadu waxa weeye labeentii iyo waxaan ay isku dartay oo ay isku dhamoojaysay, iyada ereygaasaa usoo baxay.
Waa garta.
Mar aan la hadlay dad kale oo dhul kale joogana waxay ii sheegeen oo ka fog deegaanka ah in sidaa iyaguna ay yeeli jireen, ayna u yaqaanaan dhamaajo. Waxaa isbedelay oo keliya sidii loo oranayay dhawaaqii.
Dhamaajo. Dhawaaqay. Waa garta.
Markii dad kale oo weliba waqooyiga Soomaaliya u badan aan weydiiyena waxay igu yidhaahdeen waxaa la yidhahdaa dhiiqo. Dhiiqada marka aad baan markii hore ula yaabay, laakiin ogow qolka mugdigaa markaad ka soo baxday ee bay'adda aad ku dhalatay iyo reerkiina iyo cidihiina ah, badweyn weyn oo iftiinkeedu badan yahay, laakiin sida loola qabsadaa adag tahay baad imanaysaa. Anigu ma ihi dadka ereyada la yaaba. Mar walba aan erey Soomaaliya maqlo oo Soomaali ah oo bay'ad kale ka soo jeeda, xataa hadduu iga yaabiyo, waxaan u ixtiraamaa ereygaasi inuu yahay erey bulshadaasi ku hadasho, ixtiraam mudan, in la bartana mudan.
Waa gartay.
Marka waxaan sameeyey ereygaasoo kale intaasoo dhan waan ku daray, xataa dhiiqadii.
Hadda boomaato markaad macnaynaysay intaasoo ereyba waad isticmaashay miya marka? Sidaas ma fahmaya sheekada?
Intaasoo ereyba waan isticmaalay.
Oo saana la dhihi karaa iyo saana la dhihi karaa iyo saana la dhihi karaa leedahay.
Hargeysa kulli afartaba waan isticmaalay. Hargeysa markaan tegey niman dhakhaatiir oo ilaa saddexa baan u tegey oo raggii horey Soomaaliya u practice garayn jiray ahaa iyo rag kale oo dhallinyaraha oo waddanka joogay. Kulligood waxay iigu sheegeen ereyga dhiiqo inayan jeclayn, laakiin bulshada ayan ka goyn karin marka uu jiro sidaa lagu qaadanayo.
Laakiin waa garta. Laakiin mararka qaar ereye af Soomaaligii la falgalay ayaa jira, oo bilmathalan hadda boomaato kale qofka Soomaaliga haddaad u sheegto wuu garanayaa waxa boomaato tahay, saan dareemayo weliba deegaankan koonfureed iyo markaan ka hadlo.
Waa sax.
Marka ereyada noocaas oo kalea la mida ee Sidoodaas ummaddu ay u baratay. Baahi baa loo qabaa in ereg kale haddii lagu fasiro dadka jidka ka luminaya in markaa la raadiyo?
Maya, laakiin hal mar baa baahi loo qabi karayaa. Sida aan u qoray oo kale, marka aan u qorayo, ujeedkaygu waxa weeye kayd dadweyne in la sameeyo ama waxaan preservationka la yidhaahdo. Marka example kaasoo kale waxaan sameeyey afartii ereyba inta qoray oo qoys af Soomaali furay bil baan waxaan ku dhigay markaa faahfaahintii oo af Soomaali la wada garan karaa. Marka qofkii tan yaqaanay fursad wuxuu helayaa tan kale inuu barto, qofkii labadan yaqaanayna wuxuu fursad u helayaa inuu tii saddexaad barto, kii intan oo dhan yaqaanayna inuu boomaatadii haddana barto.
Tii kalena waa gartay. Waa gartay.
Marka ujeedkaygu waxa weeye qof walowba waxa kaa qanciya ka qaado ixtiraamka in dadka la ixtiraamo afkooda muhiim.
Aad iyo aad aad bay wanaagsan tahay. Laakiin haddaan si kale u dhigno, waxaa dadka Soomaaliyeed ama kuwa hadda wax qora ama Soomaalidan hadda qurba joogta ah, 20kii sane ee colaadda dhacay marka wax lagu intaasoo dhan marka la fiiriyo, waxaa dad fara badani ku doodayaan luqadahan afka Soomaaliga iyo Ingiriiska marka la damco in la isku turjumo, weliba ay timaado dhinaca caafimaadka, in ay aad u adag tahay in ereyo dhammaystiran oo af Soomaali ah lagu macnayn karo ereyadii caafimaadka.
Waa sax.
Arrintaasi ma la kulantay, ma jirtaa, mise aragtidu sidaa way ka duwan tahay?
Laba kulmin oo keliya horey baan u ogaa.
Mhm.
Waxaan kaloo horey u ogaa in bulsho waliba marka ay wax baranayso ee ay dunida kale rabto inay dhex gasho, ereyada ku yimaada ee uga yimaada xadaaradda iyo ilbaxnimada, midkii ay afkooda ka waayaan, anigu waxaan ahay dadka qaba ereygaa in sidiisa inta loo qaato sidiisaas markaa loo soomaaliyeysto.
Mhm.
Oo waxa weeye tusaale ahaan afkan Ingiriisiga medical termska marka laga hadlayo, 50-60% maahan English language maahan, waa Latin ama waa French.
Mhm. Mhm.
Laakiin waxa weeye haddaad tiraahdo waxaan ka cararayaa ereygii oo erey af Soomaaliyaan u raadinayaa, weliba u abuurayaa, adigaa go'doon adduunka iska gelinaya.
Mhm. Mhm.
Marka go'doonku waa labo: mid adigu isgeliso iyo mid lagu geliyo xoog lagugu geliyo.
Mhm. Mhm.
Tusaale ahaan waxaad soo qaadan kartaa tuberculosis.
Mhm. Mhm.
Tuberculosis TB baa Soomaalidu badiyaaba u taqaan.
Mhm. Ama TB
TB-na waxa weye tuberculosiskii oo la soo gaabiyey oo T iyo B laga soo qaatay, oo marka xuruufta la soo gaabinayo oo kale anigu waxaan u isticmaalay wax la yidhaahdo eray waxaan abbreviationka la yidhaahdo erey ku dheg.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka T iyo B oo TB dii loo soo qaatay oo erey ku dhegahaa ayay dadku isticmaalaan.
Mhm.
Marka maxaan suubiyey?
Mhm. Mhm.
TB dii waan ku qoray oo sidii Soomaaligu ugu dhawaaqayay.
Mhm.
Tuberculosiskii waa isagii ereygii hore oo waxa weeye isaga la turjumayay, ma ogtahay?
Mhm.
Qaaxo waan ku qoray, feerana waan ku qoray.
Mhm.
Waan aaminsanahay inaan erey kale ama laba kalena helay.
Mhm.
Marka waxa weeye ha ka tegin inta erey oo aan xusuusan karayo. Hadday aayaha noqoto inaan buugga ballaariyana, waxay noqonaysaa inaan markaas sameeyo baaritaan badan oo ereyo badan raadsho, oo ereyada aan helo oo dhan markay anigana ii cuntamaan, shaki badanna uusan ka imaanan halkaa wada qof waliba marka uu ku qanco ereyga meesha ku jira.
Mhm. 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 Gartay. Yaa ka faa'iidaysanaya buugga marka? Cidda aad ugu tala gashay inay ka faa'iidaysato waa ayo marka?
Waxaa horta ka faa'iidaysanaya marka ugu horreysa aniga naftayda, anigaygan qoray naftayda ayaa ka faa'iidaysanaya.
Mhm. Mhm.
Waayo waxaa la yidhahdaa waxa aad doonayso inaad barato dhig adigu marka hore, dhig, macallin ka noqo.
Mhm. Mhm.
If you want to learn, teach. Haddaad doonayso inaad physics barato oo waxun kaaga bilownaayeen oo aad dhigto maadada, hadhowta waxaad noqonaysaa qof aad u yaqaan.
Mhm. Mhm.
Horta naftayda marka ugu horeysa.
Baaristeeda iyo waa gartay.
Marka ku xigana waxa weeye dadka ku jira xirfadaha caafimaadka, ama dhakhtar ha ahaado, ama nurse ha ahaado, ama lab ha ka shaqeeyo, ama radiology ha ka shaqeeyo, ama qaybaha kale oo ay leedahay caafimaadku ha ka shaqeeyo, waa dadka.
Mhm. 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 Mhm.
Dadka ku xiga waxa weeye ardayda iskuullada dugsiyada ku jirta ee baranaysa cilmiyada caafimaadka, midkuu raba ha ahaado. Midka kaleo ku xiga waxa weeye ardayda Soomaaliyeed ee waddankan wax ku baranaysa iyo dadka kale Soomaaliyeed ee yimid ee aan xirfadahaas ku jirin, laakiin kolleyba maalin uun hooyii aabba noqon doona ama turjumaan noqon doona.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaa kaloo ka mid ah dadka wax turjuma ee goobaha looga afceliyo dadka ka shaqeeya.
Mhm. Mhm.
Waxaan oran karayaa qof walba oo ku hadli karaya, akhrin karaya Ingiriisiga iyo Soomaaliga, fahmi karayana, wuxuu u noqonayaa buug uu halkan dhigto, wax ka barto, ama uu tixraac iyo reference hadhow ka dhigto.
Waa gartay. Meel kale oo gobolka Minnesota ah oo aad kusoo bandhigaysaa ma jirtaa marka? Marka meesha laga yimaado.
Way jiri doonaan, laakiin hadda midda ugu horeysa oo iigu jirta waa taa weeye.
Waa gartay.
Midda labaadna waxa weeye 28-ka bisha magaalada Rochester ee Mayo Clinic ku yaallo, sar la yidhaahdo magaceeda The Midway Building oo ku taala 903 West Center Road oo isbitaalka Mayo Clinic u dhow, ayaan iyadana 2:30 duhurnimo oo Jimcaha hadduu Ilaahay idmo kusoo bandhigi doonaa.
Mhm. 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 Mhm.
Intaa wixii ka dambeeya Boston, Seattle, Washington, San Diego, California iyo Columbus, Ohio.
Mhm.
Inta kalena markaa aan kasoo noqdan ka talinayna, insha Allah, haddii Ilahay idmo.
Anwar Maxamed Diiriye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanayana inay buuggaagaas ka faa'iidaysan doonaan, jiilka Soomaaliyeed ee soo koraya qurba ku korkahayna inay af Soomaaliya caafimaad qaba ka helayaan halkaa.
Mahadsanid walaal.
Aad baad u mahadsan tahay.